Way soo noqonaysaa. Anigu xalay waxaan dareemay gabadhan wax ka khaldan yihiin, ama maskax ahaan gabadhan caafimaadkeeda xagga maskax ahaan uma wanaagsana oo waxbaa ka khaldan, ama carruur Habar Jeclaa bay haysataa, carruur Sacad Yoonisay haysataa, marka waxbaa la soo qaybsiiyey, waxbaa khaldan.
Xasan, waa maqlaysaa Xasan?
Laakiin ka degdegi mayno, ka degdegi mayno, ka degdegi mayno.
Maya, horta Ninka ay hadda sheegatay, ninkaba soomaan garan, inankaba soomaan garan.
Waxaan xaqiijinayna.
Inanku dee walaal waa in nin la garanayo, waana reer ballaadhan oo reer Maxamed Nur la yidhaahdo. Inta dalka joogta laba saddex qof baa Somaliland gudaheedaba kaga nool, waa dad adduunka.
Naaga balmuur iska gal, gabadhaa soo noqotee ha loo hor cararayaa badda.
Waynu xaqiijinayna, haa.
Sheegatay baan kudhi inankay sheegtay, waana kudhi halkuu joogaa ayada. Marka ayadaan rabnaa inaan xaqiijino. Hadday inanka carruur dhashay oo tiraahdo dee reerkaasaan carruur dhalay, dee reer Maxamed Nuur dal iyo dibadda, gabadha hadda halkaa indhakuushaasaa ku horgeynaysaa reer Maxamed Nuur ayuu ka wada degan yihiin.
xaqiijinayna. Waynu xaqiijinaynaa, waynu xaqiijinaynaa.
Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo.
Salaamaya Sultaan Xasan, aad baan u salaamay. War abaalkaa waan kaaga haynaa, reer Sheekh Isxaaq haddaanu nahay, inaadan abaalkaaga waa mid aanan iloobi doonin. Wallaahi gabdhaha aad caawinayso ee reer Sheekh Isxaaq ee qof walba aad jufadiisa farta ka saarayso, inaadan arrinta waan kugu hambalyeynanaa, waa arrin aan soo dhaweynano. Dee arkiibka weyn baan kulena abaal adag weeye arrintan oo kale, qof adag ma samayn kara waxaan oo kale.
Inaar waynu xaqiijinaynaa, waynu xaqiijinaynaa. Reerna mar foosto kusoo reerna foosto ku riixi mayno, waynu xaqiijinaynaa.
Oo qof la caawinayo oo dan yara oo
Reerna foosto ku riixi mayno, reerna foosto kuma riixayno. Haa, waynu xaqiijinaynaa.
Thank you, thank you.
Reeraha ma rabna inaan jaafayno.
Anigu xeer ma ku odhan karaa?
Haa.
Abti, sheekadana sheeko macmala bay u egtahay, ma garanaysaa?
Haye.
Maxay ahayd toley, waanaad u jeedaa dee qofkan inay tahay qof kuu cagajiidaysa oo aan hadalkaaguma maarata u dhaadhacsanayn.
Haye.
Ee dee laba mid ahaan tiraahdo gabadh Soomaaliyeed baan ahay, dee caawimaan u baahanahay, ma garatay? Haddii ehel loo yahayna ha sheegato.
Sax.
Haddii ay dee reerka tahayna dee ha soo wada baxdo.
Way soo gashay Samsamey, Samsamey waa kuu jeedaa, soo kor imow Samsamey, kamarada iska hagaaji, guri meel fiican fadhiiso Samsamey, kor dhaqada soo qabso si lagu xaqiijiyo.
War Xasan, horta waan ku salaamayaa. Barnaamijkaaganana wuxuu noqday dee barnaamij macquul ahoo dadka aqoon-yahanka ay horta waxa weeye dadka si fiican baad u caawisaa. Qodobkan ku daraya waxa weeye, qof aan waxba u taranayn intii iska haybsanayo, reer baad ka tay, reerkaad ka Reerkaad ka tay, reerkaad ka tay, waxa inaad lama ogola.
Nacam.
Hablaha yaryara meesha iska soo qabsanaya inan walba doonayo gurigay ku jirta inay ogaato, arrinkaas waxba ma soconayo. Marka anuu qodobkan kugu daray waxa weeye inaad iska baadh, iska weyweydiisaan oo su'aalo mala yacni inantii ku boobtaan.
Lama ogola.
Looma baahna. Xasan unbaa waraysan kara.
Kacdays baa tahay markaa walaal.
Waa nin Garxaajisa dee, Xasan Ciise muxuu kala yahay? Nin Garxaajisa.
Maya dee isagu lama baahna tiraabadhaad, dee reer bay sheeganaysaa, cadaysa reerkeeda, simbal waa intaasuun.
Hay dad baa jira dee walaal iska bilaa macnaha waxaa wada qolamaa tahay, waxba taray qofkii, qolamaa tahay, qolamaa tahay, caawa oo dhan ma tari maayaan. Dhiil waa qaal.
Maya.
Bes.
Eeg, inaad waxa weeye baahidu way jirtaa, qofkaas waa qof baahan ee haddaad wax u qabanayso akoonka telefoonka ka qoro, u dir, hoosta joog, inantana waa iscadayn doontaa. Laakiin intaad amala yacni la soo korto, dadka Ilaahay oo dhan baa baahan, baahidu meel walba way ka jirtaa, reer walba waa baahan yihi. Inta halkaa la soo korto inaad qoladeeda iyo gurigeeda iyo hooyadeeda ogaato oo meesha ka nacnaclayso loo maahna. Waxaa Xasan qabo dadka.
Samsamay soo qabso, Samsamay soo qabso Soo qabso. Waay, wax xaqiijinana, kamarada furnaa bay kaadiya, haga degdegina, haga degdegina, waa xaqiijinayna, haga degdegina, idinku haga degdegina, kacaanka ka dheeraynina, kacaanka ka dheeraynina.
Ilaa muudka galo, qof walba ha u jawaabinaya.
Haa, soo qabso Samsam, soo qabso. Dee reerahan haddayna kusii dayno foostay kuwa dhibaata moogta, gabadhkaas waxaad iska sheeganaysaa waxa weeyaan berito mid baa imaanaysa, oranaysa reer Tumbuur baanayo.
Kun qolo Majeerteen ka sheeganaysay ayaa hadda lagu leeyahay qolkaas joogtay Majeerteen bay sheeganaysay, qolkaa kale joogtay Majeerteen bay sheeganaysay.
Quruxsanaaga lama hor cararaye, maaragtay, iska aamudee.
Haddayna reeraha foostooyinka ka qaban, berito mid baa iska imanaysa dee sheeganaysa reer Tumbuur, awowgii ku abtirsanaysa. Marka waa reeraha wayna foostooyinka ka yar xakameynaa, shuruuc wayna shaqeysaa qolka, shuruuc wayna shaqeysaa. Cid kasta in la iska sii daayo maaha, taa qudhida waa macquul. Haddayna cid kasta ka sii dayno meesha waa lagu baaya. Soo qabso, waa kuu jeedaa inaad waa joogta shaashadda ha garaacina, soo qabso kolkaale, shaashadda ha garaacina, korimo. Kiis kale ayaa haya mise ururtay ayaa haya kiis kale?
Qol waan hawl baa yara qabsanaya. Xasan halkaasaan saarnaanaya, soo qabo gabadha, korkeen, kaamarada u fur.
War walaal, salaam Xasan.
Waa kaa qaadanaya.
Inaad gabadhan sida ay sheegayso waa sax.
Haye.
Reerkaa way tahay.
Maxaad ka ogaatay?
Iyo walaal.
Maxaad ka ogaatay?
Walaal, anu lafeedu cadaad baan garanayaa.
Adigu yaa tahay, walaal?
Walaal, reerkaasaan hay sheegaysa.
Sacad Yoonis baa tahay?
Hahey.
Xaggaad joogtaa?
Hargeysaan jooga, walaal.
Oo markaa saad ku aqoonsata?
Walaal, waxaan ku aqoonsanayaa in ayada ay sheeganayso way jirtaa. Reerka ay leedahay waxbaan u dhalay, laba reer oo dhalay isagoo wax u dhashay ma garanaya.
Waaya.
Markii dambe nin Warsangeliyaa guursaday, waxay deganeed meesha laga badhan.
Waaya.
Ninkaa dambe ay sheegaysaa carruurtiisa uu ka soo kaxaystay.
Waaya.
Intaasaan xogteeda kala socdaa inaad.
Waa sax, xalay way sheegtay carruurtaa Barana way
Adigu yaa tahay? Isagana ayaa tahay? Isaga bal weydii qofku yaabti.
Inaad ii kaaydo, nin weyn baa soo qabsaday, been sheegi maaye. Inaad ma Hargeysaad joogtaa?
Ha hadlay daa Xasan, ha hadlay daa, horey noo wada, horey noo wada.
Anaa adigu ma Hargeysaad joogtaa, Ridwaanow? Ii kaadiye.
Haa walaal, Hargeysaan joogaa.
Adigu ka tahay Sacad Yoonis?
Walaal, waxaa ka ahay Darays.
Su-aal baan ku
Yaa ka tahay Darees? Inaad bee bulmuud galde gabadhan muran badanaa, qeylo badan ayaduna. Inaad Darees ka tahay, Ridwaanow?
Darays waxaa ka ahay Cabdi Samatar.
Cabdi Samatar. Adigu ma heer Hargeysa tahay mise reer Ceel Afweyn baa tahay?
Waa reer Ceelfi baan ahay, laakiin inantaas way jirtaa. Ciddii caawinaysa ha caawiso, ciddii kale la tiraysa hadda iyaga jirtaa walaal.
Labada qole ee carruurta u dhashay waa labada qole ee kala yihiin?
Muuse Samatarna u dhashay, Cabdi Samatarna u dhashay.
Haddeer waxa ku dambeeyey Warsangeli miyaa?
Ha, Warsangeli waa ku dambeeyey.
Marka miyaa ma hadda ma wareysigeeda ka heshay mise hore u taqaan, aqoon baa u leedahay?
May, horena aqaana, aqoon baan u leeyahay.
Samsamay, khadku waa kaa xuya, waad soo qabsanaysa, waad dhacaysaa. Khadku waa kaa xuya, khadka iska hagaajinaade, waa ku soo qabanaya, waad dhacaysaa. Okay, wax su'aala miyaad maada qof adigu sito gabadha Sacad Yoonis su'aal u qabta ninkan?
Dhegeyso carruurta.
Haya.
Dhegeyso, carruurta lagu haysta markaa waa carruurtee?
Ya walaal.
Carruurta lagu haysta waa carruurtee markaa?
Walaal, qabsashada garan maayo, laakiin carruurtaa dambe waxaan ogaa anigu in laga ninkii dhalay uu soo kaxaystay baan ogaa.
Isaga laftarkiisu.
Adigu in ayaa taa aamusada, adigu in ayaa taa?
Anigana Siciid Cabdi la idhaa.
Ina Siciidayo?
Ina Siciid Cabdi.
Ina Siciid Cabdi, ina Siciid Cabdi Cilmaa taa?
Haa.
Oo marka haddaad ina Siciid Cabdi Cilmiyow aad garanaysa naagtan,
Haa.
what reason aad halkan markaa u keenaysa carruurta inay eraan carruurtiisa? Ma haddu soo kaxaystay? 15 sano ka hor bay hayde sababad markaa halkan
10 sano ka hor wuu soo kaxaystay, 10 sano ka hor wuu soo kaxaystay, markaa isku shaqo maaha.
10 sano ka hor carruurka kalena dhowr iyo 20 carruurta markaa kuwa kale maanta guurdoonka ahaa Burco dhinac ka degana guriga reerkooda jooga carruuraha.
Hadda soo garaacay 100 jeer koolka iyo leefaa ku jira. Inaad Hadda caanaha bilaabin ninka, ma garata adigu gabaray?
Su'aal baan weydiinayaa. Anigu inanka waan garanaya, kowdhe Xasanow, labada carruuroodana waa garanaya, labada carruuroodana waa garanayaa, kowdhe.
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal ee gabadha.
Waa ninkan waan garanayaa, dhegeyso, ninkan hoose waan gartay.
Ma ku qanacday markaa isna iyada gartay, ma ku qanacday isaga?
Anigu Iyada laftirkeedaan hadda gartay anigu, iyada laftirkeeda halkan ha timaado, aniga hayla hadasho.
Ku qanacday? Madaa gartay?
Haa, iyada laftirkeedaan gartay.
Maxaa isu yee marka, maxaa isu yeeli soo defri?
Horta dhegeyso, horta naadna dhegeyso, anaga hadda ku qayline. Marka hore anu naagta ma garanayn, carruurta dambe markuu sheegay ayaan sheekada fahmay. Carruur haddaba runtaan kuu sheegay Xasanow, carruura ay gabadhani gacanta ku haysa maaha. Carruurta laba waa laba carruur oo koray oo waa carruur maanta dhowr iyo 20 jira ah kusii dhow, guriga awowgood oo Burcaa bay joogaan, ayaga haysta. Waa inaan secondary school secondary dhamaystay, inan secondary dhamaysatay.
Naar naag wixii ku doqon yahay, doqon yahay, wixii ku qaatay kuma dhigaan.
Abti dawal.
Waar waxa waa doqon caadi. Saacad bay halkaa imika saaray, saacad bay saaraydo iminka kuwa waan garanaya, waan gartay kulahay. Fiiri ya, bal waxaan fiiri.
Abti, soo qaban, waraysa horta gabadha.
Fiiri. Bal waxaan fiiriya, habeen ku dhaari, bal fiiriya, saacad bay halkaa saaraydo ay ka warwareegaysa gabadha.
Samsam soo qabo. Xasanow, Samsam soo.
Haye.
Abti, soo qaba deynanta, waraysa horta, waxbay kuu sheegaysay leene.
Maxay ii sheegaysaa? Muran bay haysaa. Maxay ii sheegaysaa? Saacad bay saaran meesha.
Reerkeedii soo maaha gabadhani? Yaa Dad reerkeeda.
Waa maxay dafiraysa? Waa maxay dafiraysa? Waa maxay dafiraysa? Maxay dafiraysa?
Maya abti, horta Reasonka weydiiyo, soo qabo.
Saacad bay saaran. Waxay u dafiraysaa? No, waxay u dafiraysa way idin daran tahay, aad bay u daran tahay. Saacad baa kaa saaray, maxay ugu jeesjeesaysaa, ku dheeldheelaysaa? War miyaan ka gardaranaya? Ilaah baa ku dheer, maan ka gardaranaya? Soo qoro, miyaan ka gardaranaya mise waa xaq?
Haddaan
Saacad bay saaray.
Waa saxan tahay Xasan, may maqlaysaa? Waad saxan tahay inaad yar waa hagaagsan tahay.
Saacad bay saaray.
Wax xaqiiqaha meeshan laga hadlayaa, khiyaali meeshan laguma wada hadlayo. 300 oo qof baa jooga qolka shargareeya, saddexdiina boqol oo qof.
Miyaanu iska degnaa mise waa soo qabanaysaa?
Indha ii kaadina, ii kaadina.
Inanteede soo qabso. Samsamey, Samsamey, soo qabso. Samsamey, soo qabso.
Qolkay noo shargareeya, qolkay noo shargareeya, shashtaray noo garaaca, horey noo socon.
Fiiriya, Waryaa, waryaa, dabeecadahan aan kula yaabay reer Sheekh Isxaaq ma taqaanaa? Gobadh bay garanayaan, daaqaday soo qabsanayaan, gabadhi baa saa loo wareejinaya, waa la dafirayaa. Waxaa la isku daya la dafiro, marka la garto ayaa buuq la isku furaya. Saacad bay joogto, may garato? Haddaan gartay ku leedahay, maxay ku maqnay?
Abti, dee reer Maxamed Nuur waa reer caan oo la yaqaana, annagaa kuu geynayna haddaad u baahan tahay.
Maxay garan weydi? Maxay garan weydi? Marka caawa dhow garan weydi.
Tani adkaatay oo fogaatay.
Samsamey, khadka iska hagaajinaadeen. Waxaan meesha aad joogtaa muxuu yahay? Khadka iska hagaaji. Waa soo qabsanaysaa, waa dhacaysaa, waa soo qabsanaysaa, waa dhacaysaa. Khadka iska hagaaji. Khadkan muxuu kaa yahay? Khadka iska hagaaji.
Abti Xasan, maan degaadee mise inanta waad soo qabanaysaa?
Naad maxaad ku biirinaysaa adigu? Maxaad biirin adigu? Taad iska dhaafo adigu. Adigu yaa tahay?
Anigu dee sac reerumaad yeedhan abti.
Yaa hadlay. Dee maxaa soo dafiraya gabadhii? Ma inkaad biirsatay?
Maba garanaya maxaan dafira anigu. Imaanku dhaha waan garanayaa, ilaa haddaanan garanayn be.
Dadka haddayna waxba tarayn Dadka haddayna waxba tarayn, dulmiga ka joojiya.
Iska deg haddaba, iska deg.
Shut up, motherfuckeradii.
Dadka fiiri, anuun baa idiin sheegay.
Qabxada taana cayn bilaayadaba. Xasanow, deji.
Maqlay, maqlay, maqlay.
Maaliya.
Maqlay, maqlay. Allahumma salli wa sallim.
Bal qabxada eeg.
Na iska bariisee.
Qabxad baa taadee, qabxadee hay caayin qabxadii. Xasanow, deji. Xasanow, deji.
Cay lama ogola.
Qofkan waayo mahabiba.
Haya, deji dhilada, deji.
Cay lama ogola.
Waxaan waalan murgale abti.
Inaad fiiri, maya, inta habarbaa ka dhacay asmaagin, habarbaa tahay habi, habarbaa tahay, habarbaa tahay.
Xayawaan ka qalayn.
De adiguna hor.
Ii kaadi Samsamey, khadka iska hagaaji. Fiiri, waxbaa idiin sheegaya, waxbaa idiin sheegaya. Hadda anigu maan ka gardaran gabadhaan dejiyey ee Sacad Yunis? Maan ka gardarana? Kama gardarin.
Abti, haw ma wax yar ma kula hadli karaa adig iyo anigu ma wada hadli karnaa? Abti, Qurux Sanaag waa reerka aynantan ilmaha u dhashay, waana reerkay sheeganayso, soo maaha?
Soo qabso dheh. Samsamey, khadka soo iska hagaaji. Samsamey, khadka iska hagaaji. Gabadhan lama caawin karo, khadkeedii baa khad ila gumeeda. Khadka ka warsangeliya, wallahi alcadiim, khadka ka warsangeliya.
Ninkii garanaya bay haddana marba ma akhriyeynaya waxaan oo kale.
Abti, dee naagaha lagu soo dhisine, maxaa ma kula hadli karnaa adiga?
Waa kuu soo qabteen haddii wax taraysa wata.
Ha, bal Qurux Sanaagay dee la hadal abti Xasan, si hagaagsan ula hadal adiguna inaad
Wara Xasan, waan kaa xishoonaya, iga xishood. Anigu ragga naga macaayo, dib baad iga degay. Iguma naagtan ma caruur baahan ma haysato. Run haddaad doonayso, wallaahi inaanay haysan oo bilaahi inaanay haysan oo tallaahi inaanay haysan. Hadday naagtaasi ay doonayso sideeda inaad u caawiso, waad u caawin kartaa. Reer caruur ku haystaa ma jiro, ilmo laga haystaana ma jiro, ilmo ka maqana ma jiro. Naayaa reed now, wallaahi bilaahi tallahi, realitygaaga dhabtaabaan ummadda u sheegaya. Mar dambe haddaad soo qaaddo caruurta agoonta yaryar ee masaakiinta aad ka daba tagto.
Samsame, inaad qolka sheergaranaysaa, sheergarayn kuma diran, shaashad garaacna kuma diran, qolka soo qabso.
Wallaahi right now ayaan Hodan Ducaale intaan koolka ka waco ayaan qolkaa kugu keenayaa. Ilaahu caafimaadka iga suuli car haddaad naag.
Xasan oo adigu diyaar ma u tahay in reerka ilmaha u dhashay lagugu xidho, abti?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Hodan Ducaale intaan waco ayaan ku dul keenaya. Ilaahu caafimaadka iga suuli haddaad naagtay mar dambe.
Hadda sug, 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 quruxsane, hadda waxaad usoo fuushay hanjabaad miyaa? Hanjabaad usoo fuushay?
Haa, waan usoo karay. Been inay sheegaysaan, anigu qofka biniaadamka kuma xadgudbo. Waryaa, markii hore ay sheeg
Adigu si degan u hadal walaal, dee quruxsan.
Kursiyadeeda ha sheegato, jiifo hoosay tagtay markiiba. Qofku markuu baahan yahay, qofna ma qof baa adduunyada la dhashay? Qof baahani ma jiro, qof aan baahnayn ma jiro. Qof
Stage, su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey. Nagdhagta jooji, si qabow hadal. Su'aal baan ku weydiiyey. Waxaan kaloo iska soo dhaaf baahidii, waxa waa u geli doonaa. Gabadha ma garatay mise maad garan? Ha, su'aal.
Anigu marka dhagayso, markii hore ma garanayn. Inanka dambe ma soo koray? Inankaa dambe markuu yidhi laba caruuray leedahay ayay sheekadii dambe carruurta, labada carruur dambe aan fahmay. Waana ku uri, ma ina hebel hebel baa tahay adigu? Xaa, labada caruuree dambe waa laba caruur oo agoona, waana caruur yaryar maaha, waa inan 18 jira iyo inan 20 jira maanta, maaha caruur yaryar.
Haye.
Hadda ma garato? Inankooda waa nin, waa nimankaa tiglayaasha Burco wataa. Waa nin shaqaysta, guriga awowgii iyo ayeydii buu ku nool yahay oo Burco reer guri weyn ku leh. Adeeradiiba iyo eedooyinkii qurbaan joogaa haysta oo korsaday. Inan hanti aabihii uga dhintay haysta weeyaan. Waxaa jira inan kaloo reerkaabay guursatay. Inankii kale reerkaa dhowr minay labo intay u dhashay, ma saddex bay ahaayeen ma afar bay, I don't know, ma sixi karo, been ma sheegi karo. Inankii tolkaa muddo 10 sano ku dhow, Xasanow, ayay kala tageen. Way tagtay, waxay tagtay deegaanada Warsangeliga. Laba caruur oo mataanaa bay horta u dhashay. Markii aan ogaano, waa hadda maaha, waa waqtigii ma 2016 mise 2006 mise 7kii weeyaan, maaha xitaa hadda, no, waa 2006dii mise toddobadii, waqtigay reeraha u tegayso ee caruuraha kale u dhalayso. Caruur ay maanta leedahay ugu haysta halkan ma kugu uri xitaa gabadh reerkaasa hal gabadh baa Qardho lagaga qabaa. Reer Maxamed Nuur kama joogto. Inankani 10 sano ka hor ayuu caruurtiisii soo kaxaystay, hooyadii oo Ceelaf Weyn degan ayaa u haysa. Inankii hooyadii caruurtiisii u korisay waa caruur yar maha, xitaa waa caruur dhowr iyo toban jiraa maanta.
Su'aal baan ku weydiiyey. Gabadhu markaas soo almuhim gabadh si cayuuni soo caruur si cayuuni dhashay soo maaha dheh, sax soo maaha?
Haa.
Miyaad hadda baahideeda adigu ogaatay iyo dhibta haysatay halkan keentay miyaad waraysatay?
Dee dhegayso, qofku markuu soo ma baahnaa, soo markuu baahayso marka Yaa.
Maya. Su'aal iga jubed, hadda adigu xog ka haysaa dhibta haysata waxa la soo dersay, miyaad ogtahay adigu?
Dee waxay tiri caruur baa laygu haystaa. Hadda ninaan caruur ku haysan oo nin uga dambeeya caruuro kale ay reero kale u dhashay.
Adigu xaggaad joogtaa? Adigu xaggaad joogtaa? Adigu xaggaad joogtaa?
Anigu Yurub baan deganahay, anigu Yurub baan deganahay.
Yurubaad joogtaa. Marka Hargeysaad iga warramaysaa iyo waxaan og tahay walaa.
Waayo dee reerkan u dhashay ma qofka reer nolosha kama dhicino, dadkayga may lowsani. Naag reerkooda ku dhex jirto ka war haysaan caruurtan kale labada.
Quruxsan ma la hadli karto.
Naag reerkooda ka war haysaanay soorigan kuu tilmaamaya. Labada kale caruura kule waa dhowr iyo toban jiro, gurigaygay jaar yihiin. Eedaanaho inanka dhalay ilmaadeer baanu nahay. Wuu dhintay aabahood, in adeerkoo dhintay baa dhalay. Adeeradood iyo eedooyinkooda wadamadan qurbaha ila degan ayaa haysta. Caruurtaa kalena aniga kuu sheegan kuuri ayeeydood ayuu inankaa uu ka soo qaatay, wuxuu ugu tegey tuulada ay deganeed ninkaa Warsangeli ku qabay. Caruurtiisibuu gaari kusoo gurtay, hooyadii buu keensaday. Maaha hadda.
Carruurta iyadu dhalin cidlaa laga soo maxaad la nagnag leedahay? Carruurta iyadu ma maxaad la nagnag leedahay nayahe isla waali.
Na waxaan reer miyiga ayaa naga waxaan warda waxaan naga naabal.
Wabiilahana waa la diran tahay, war ku maqlaynaa ka xishoonawne maana buusanay dee maxaa isla waalaysaa? Sacadoonisa baa lagu carruurtan aad sheegaysa wax gurtay iyo wax hagoonaya wax la haysto iyadaa dhashay. Aamina ma aamin alla nagnag leedahay.
Naa naga galmuud shada fakaa baata naga galmuud.
Kitaabad baa tahay ka fadhiisa dadka wada akhlaaq xun tahay.
Nacla hooyada reer miyiga dawarsada dawarsada nacla hooyada.
Markii horena maxaad u sheegi weyday? Maxaad u sheegi weyday markii hore?
Naana calad baa kugu taala dawarsatay, miyaad kusoo dawarsiga kusoo heshiiseen? Haddaba caruurta ina Ducaala Askar walaal iyo ina Yusuf Maxamed Nuur kuma dawarsanaysaan. Wax
Way jirto.
Dawarsi wax kala aada hooyadini dawarsiga iyo tuugsiga.
Wada daran tahay.
Waxaan ku jimcadaas watay manacala waalidiintii ku yaali naya ku dawarsada wax kale caruura dadka haysta madarasa.
Haysaa naga haysaa gabadha.
Dawarsatay dawarsatay.
Aamude inaadeer
Reer miyiga dharnaa.
Sanaagay abti Xasan baa la hadlay.
Si kale u dawarsataan, nacala waalidiintii ku yaale ma si kale u dawarsa dawarsiga.
Gabadha nooca kala tagay dee.
Inaadeer qurux sanaagay ma
Naa sharaf sacadka la wasanaga nacala ku yaale. Waa sacad ku xadhaa, waa sacad
Wallahi billahi si xun baad
nacala waalidiintii ku yaala hooyadii dawarsadaha iyo gaajada iyo tuugsiga TikTok la timaadeen iyo qolalka laalaadaan iyo dawarsigaad ku dhalateen bawase ka daga meesha.
Caawinayaa inaadeer qurux sanaagay
Laguma caawin karan ayaa ceeb iyo dad aanay lahayn.
Markii hore haddaad qabadha
Maxamed baahan caruurtooda Nacala waalidka ku yaala oo la dawarsatay Warsangeli baa qabad oo
layla kaa diideen.
Noqota miyaanu iskaga degnaa mise waxaan way aamusayaan?
Warsangeli waa lagu soo raadi oo uga afka ka wasa dawarsatay dawarsatada dhashay orod ninka.
Naayaa qurux sanaagay madaamusidaanu hadalle, maxaa qaldan?
Naga aamusi waxa reer miyiga kala cagaa
Gabadha meesha soo saar ha hadashee, waxaan xog ka hadli mayso wallaahi.
Marad si kale u Xasan naagaha dawarsanaya dhulooyinkaas si kale
Maya Xasanow, naa wallahi jaajusad.
Dawarsadooyinku dhaleen.
Anaa in adeertaa runta kuu sheegay, jaajusad baa tay, jaajuusad.
Naa hooyada iyo dawarsatadaa tahay, jabcad soo qaado, anaa ku siinaya.
Maadaamusi quruxsanaagay deedu inaadan qolkiisa kugu soo dhaweeyay dee ka
Wallaahi anaa kuu Hadda ii sheeg. Nacal abaarta ku yaale.
Naadeenaa quruxsanaagay, wax walba hala tirsana, si miir qabto u hadal dee inaadeer, maxaa qaldan? Ilan dad baa walaal meesha saaranayna dhegaysanaye. Abti Xasan oo laba mid weeyaan inantan reerka
Haddii ay midi dawarsanayso, taa aan dejiyaa dawarsanaysa, sababtoo waa risiq maanic weeye. Taa aan dejiyo somaata nagnagtaa haysa. Haddaad midi dawarsanayso, taasaa bayoofa bolonbala oo baktiya. Waxa weeye saacad bay halkaa saarayd. Saacad bay halkaa fadhiday.
Abti aniga laba mid ii sheeg Xasanow.
Saacad bay halkaa fadhiday, saacad bay halkaa saarayd. Gabadhii way dafirtay, xaggaa waa kaga timi oo xaggaa waa kaga timi oo xaggaa waa kaga timi. Qasama bilaahi, waa dadka halkaa u gala, halkaa ma arkaa dadka u gala ee risiq maanica wey. Waliba qofka haddaad ku taray muud galab tirahay inaad tigaa dhimay Galmud, dhegeyso.
Adaa dhimanaya, dhegeyso.
Galmud, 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 dhegeyso. Dadka risiq maanica fiiri, wuxuu yidhi Salaan Carabi, Allah u naxariistee, xaashee nin xaashee nin ilgi kaa xistay xubihii waayaa. War qofka waxa siin, waxa tari, laakiin afkaaga qarmuun haddaanad maxaa u dafiraysa ee reerkiisa uga saaraysa ee aad qabiilkiisa iyo cidda uu yahay? Ilaahay buu hoos jooga tabaaraka watacaala. Arsaaqada Ilaahay baa qoray. $2 buu heli, $5 buu heli, 10 buu heli, arsaaqada Ilaahay baa qoray. Wuxuu heli lahaa maxaad reerkiisa uga saaraysaa? Maa tiraahid reerka weeyi, annaga waxba uma awoodo. Maxaad dafir nasabiyadiisa? Maxaad uga saaraysaa nasabiyadda? Soo shaqajaannimo iyo xasad iyo xaasidnimo iyo midgaannimo iyo xirnimo sooma no.
Tamaysa cayda joojiyo hadda.
Lama saaro.
Midaan ku dhahdo. Abti, reerkay sheeganaysa ilmaha u dhashay iyo moojin iyadu ka dhalatay reer Maxamed Nuur, miyaanu kugu xidhnaa mise gabadhan wax cayiman bay u baahantaad noo sheegaysaa la siiyo?
Waa taa soo qabsanaysa. Samsame, soo laabo. Samsame, inaad khadka iska hagaaji. Adigana khadka baa Ilaahay ku ka dhigay, khad ma haysatid. Khadka iska hagaaji, qolka soo qabso, kamaradana furo. Gabadha haddii la xaqiijiyey gabadh Sacad Yoonisa ay tahay, la gartay, la xaqiijiyey, dee Garxajis baan waa shaqa baan ballaarinaya. Dadkii Garxaajisa caadiga baan ka u baahanahay. Sacad Yoonisku nag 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 nag. Dee Sacad Yoonisku maxaa khaldan?
Kaa degnaa adigu aad meesha ku tumbaraacda abti.
Dee maxaad qaban kartaa? Waxma qaban kartid oo caytamaysaa.
Anaa siinaya oo bixinaya, waxay rabto sheeg adigu. Soo meesha maad soo saarin?
Dee ha timaadee, sugu waayahay, waan soo qabtee, markaasaan weydiin waxay rabtee. Keebaa bixinaysa? Ma dhakuulbaa abti? Dhakuulad waa miyir qabtaa abti, waa miyir qabtaa, adigu waa miyir qabtaa oo miyir qabtaa, laakiin shayaadiin baa kula socota. Samsamay, soo qabso. Innaa lilaahi wa inaa, waxbaa inagu dhacay, waxbaa inagu dhacay, waxbaa ina jiiday.
Ma hadday markii hore tirahdo inanta waan garanaya, waa ina adeertay, inanka qaba iyo kaka dhintay iyo waxa waan garanaya, oo ay caadi u
Maxaa kaa galay?
Maageen gabadha inta indhaha
Way degtay, way degtay. Inaga daagay, waa inaga waa u tumaracan, waa dejinay gabadhaasi, waa dejinay. At least waxay isleedahay reerka waxtar, laakiin saa reerka waxba laguma taro. Weligaa iyo Allaha qof xaqiisa ha ka dulmin, reerkiisana ha ka saarin. Waxba adduunka waxba laga qaadi maayo. Cidna ha ku xadgudbin, cidna ha ku xadgudbin. Xadgudbaa la joojiyo. Adigoo ka cararaya $50 oo qaaraana, haddaad qof dhan reerka ka saarto iyo nasabiyadda, waa dembi. Adama jec nasabiyadda lagaa saaro. Adoo ka cararaya $50 oo qaaraan ama $20 qaaraan aad ka cararaya baad reer dhan ka saaraysa qof kula mid ah. Khalad weeye, absolutely. Sharcigu waxaa ma ogola. Iyaduna waa mid habaar qabtan iyo khad ma haysato. Naaninka Warsageli ku qaba muxuu ahaa? Eegan muxuu ku qaba? Waxaan muxuu midgaanka ku qabaa? Khad ma kugu shubo? Xaggaad joogtaa? Miyuu ku furay isagana? Muxuu waxa ku qabaa? Khad ma haysato, wax khad haysato ma halkaasaa ku caddaynaysaa. Maxay tahay iyaduna? Iyada qudheed maxay tahay? Maxaa ka khaldan qofta?
Reeruhu qabaan ee reerkii dhalay ay ka tageen mar hore ku tuugsanaya waa hore.
Maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan iyada qudheeda niyo? Naaba caadi soo qabsan, way soo qabsan, way degi, way soo qabsan, way degi. Nafti Ilaahay baa noo keentay. Maxaa ka khaldan qofta? Maxay siitaa? Ma niicday siitaa? Maxaa khaldan niyo? Maxaa ka khaldan qoftan? Maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan qoftan? Ma maxaa kaa khaldan ee adigana? Kamarda furo bal.
Dhegayso walaal. Naagahan dhilooyinka oo kuugsada aniga horta horaan kugu sheegan kur qolkaaga yaan lay wacayn, waa kow.
Kamarda furo.
Ee midda kale, ciyaalkaygan waaweyn ay sheegayso imaqal aniga.
Markaa
Aniga ciyaalkayga waaweyn ay sheegayso walaal. Dhegayso, aniga ciyaalkayga hore. Aniga reerkaas waan kala tagnay. Ciyaalkii way igala hadheen, iyagaa korsaday, belo ma qabaan, ismana hayno. In wax la fahmaa fiican. Waad fahan soo maaha?
Waaya.
Waxa yimid marka dambe Aniga waxa marna ilmaha igu silcinaya, marna iga qaadanaya, marna igu balanbalinaya waa ninka dambe. Waa koowaad, fahan soo maaha? Naag kastoo Sacad Yoonisana dee macnihii aniga maanta waxay doonto ha tiraahdo. Saara Ducaalan wacaya, Saara Ducaale waxba igama gel hadday wacdo. Saara Ducaale, I don't care. Maxaa iga galan Saara Ducaale ha wacdo? Beris bay siin jirta aniga Saara Ducaale maxaa laygu wacayaa? Waa runteed, saddex qof oo waaweyn oo waxaan kuri gabadha u yari 17 jir tahay oo baa jooga, ayadoodii awowgooda korsaday. Aniga gabadh yar baan iska ahaa, way ii diideen inaan haysto, way iga caydhiyeen, waa uga tegey. Beerma ayagaa korsaday, way haystaan, ismana hayno. Meeshana doodooda ma taagna, in wax la fahmaa fiican adeer. Naagtan marka soo qabo, naagtan haddeer i caayaysay soo qabo, ii soo qabo, bartaa ii soo saar.
Waayo, ii kaadi aan kula hadlo. Waaye, sug, halkaa waxaa ka cad eeg, hadalka waa la kala eeg, hadalka waa cadi. Gabadha waxay tiri laba ciyaaci, gabadha carruurta ay sheegayso waa sax bay tiri, halkaasay joogaan waa sax, dadkooda haysta waa sax, kuwa laga hadlaya kuwa maaha. Ninkan kale ayay carruurtu isku haystaan gabadhan, gabadha kale iyo carruurta la sheegayo ay tiri muddo hore iyo carruurtan waaweyn iyo waxaan waa isla garteen, taas waa sax. Haddaba masla fahni mawduuca, masla fahni. Marka carruurta macruur yar baa kuwa dambe, macruur yar baa Samson hadal, macruur yar baa.
Caruurta waa caruurtan dambe ay leedahay. Reer Maxamed Nuur maxaa ka gal? Reer Maxamed Nuurna waan ka dhashay, aan tolkay weeye, igama xigto naagta nagnagli reer Maxamed Nuur. Gabadha daraysa Sacdi weli sabaana in adeer haye.
Waayahay.
Oo Samatar Xuseene ma iga xigto naagta nagnagli? Ma iga xigta mise way iga warantay? Anaa idarays, anaa caruurna u dhalay kana dhashay in adeer.
Waa sax.
Cabdi iyo Muuse baa anaa caruur u dhalay, waxay yihiinba
Waa lagu caawinayaa, waa lagu caawinayaa, ila kuula way joogtaa, waa lagu caawinaya gabadhaa dirtay naga dawarkeeda.
Kamaradu aniga iima shaqaynayso, way iga xuntahay kamaradu.
Waxaa la ku shaqaynaysaa.
Naagtan horta halka ii soo saar, naagtii caayaysay.
Walaal.
Aniga naagtii caayaysay halka ii soo saar.
Abti, wax ma
Caawimaada anigu Soomaali baa dhex jooga, xitaa Sacad Yoonis ma rabo. Waxayna sabeeda iga saarayaan, marna ii dhibaataynayaan aniga. Kuway ciyaalkayga hore iga caydhiyeen, inaan haystay diideen, waa uga tegay. Haye, kii damba mise saa iigu silciyay ilmihii.
Sacad Yoonis maaha.
Waxaan ku iga kaxaysanaya oo iga qaadanaya, marna waxaan ku idhi aan waxba igu tarayn. Haye, reer Maxamed Nuur biil bay igu siin jireen. Naa 12 jira wayaan aya mataanu 4 sana naya haysta iyagaan. Waxaan ku iliya aragti aragnaya soo arag, indha qaadin, indha saarin 4taas sano. Waxaan ku point waa lacaga uma sheeganayaan reer Maxamed Nuur. Jiif caaqilkaa la hadla, aan ku idhi: "Maxamuudow, gabdhi yaraa mataanaha ba iga xanuunsanaan oo baran jooga." Haye, Ceelaf weyna gaajaa uga carara. Run ma laysu sheega? Iyo xasarad iyo dabagal anaa ka cararay Ceelafweyn, xin iyo xasarad iyo dabagal iyo gaajaa uga cararay Ceelafweyn. Ma baris bay siin jiraan aniga? Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Runta hala sheego. Idarays baana anaa u dhalay, kana dhashay. Cabdiyo Muuse baana u dhalay, kana dhashay. Haye, ma runtaa la diidi? Mee laga ordi?
Naga daayo annaga ha nagu
Kaan ku yidhi bishan toddobaadeeda Xasanoy maqal.
Caytamaysa macaawin Meeg bay qaadanaysaa.
Xasanoy maqal. Aniga hay qodqodin, waxay hurda aniga ma ogid, naagina ma oga aniga.
Waxa kuurda waxba naga Inaad rabtaa mise inaad reer caydaad rabtaa?
Naagina warigama hayso aniga.
Xaaladda dejiya gabadha, ha nafisto, ha nafisto,
Inaad aan reer macaaye cayda uma soo korin.
Ha nafisto gabadha, gabadh baa cayday, abti.
Dhegeyso.
Mayso reerka lagu caayi mayse, macaawimay rabtaa mise meeg bay reerka u
Abti, ma maqlay, abti?
Maxaa lay caayaya marka reerka cayso?
Abti, waa la caayay, abti, waa la caayay, waa la caayay.
Waxba may caayina, dood baa meesha.
Aniga marka lay caaya reerka ma hayn miya? Marka mas-uuliyadda laga saaray reerka ma hayn miya? Aniga maxaa lay caaya? Reerka ma ihi miya? Naay anigu ma ihi miya? Xagaan ka imin ay anigu?
Ma tihida, maxaanu kaa caawinaa?
Garacad baan hayn ay anigu.
Naa ma tihida, maxaanu kaa caawinaa?
Maxaa kaa khaldan?
Maxaanu kaa caawinaa, aanu kuu qabanaa?
Kaama rabo aniga caawimo, khadka iga baxin adeer, koolkayga ka bax.
Xasan.
Markaan rabo, hal daran.
Waan ku salaamaya. Qoftan cilaajkaa iska turiya ku ceebayne.
Waxay tahay waa in adeer, waxay tahay waa in adeer tahay, waxay tahay waa in adeer.
Ayna Adeertay ayaan ugu dhajinina, Warsangeli weeyaan uge reerkooda.
Waa in adeer, waxay tahay waa in adeer tahay, in adeer. Dheregta kala tag, dheregta kala tag, dheregta kala tag. Qof Qof dherge looma baahna.
Uma baahnin adeer. Haye.
Qof dherge looma baahna.
Saara Ducaalaan kuu wacaya ana. Saara Ducaalaan baris bay siisaa, maxaa laygu wacaya? Reer Maxamed Nuur ceebayn maysid. Reer Maxamed Nuur kuwaanu ku lahayn ilmihii baa xanuunsaday iyagoo mataanaho milcisa. Maxamuud Nuux, jiif caqilka Maxamuud Nuuxa u soo dir.
Waxaan dhakhtar ku geeyaa lahaa ma hayo, sow maaha? Haye, maxay igu siin jireen? Maxay qodqodayaan aniga maanta? Kuwaan bishan bisheedii ku idhi, Maxamedow, ninka dhalay weeye kuwan dambe hadda laga qaaday. Maxamedow, kiraha ka bixin oo korontaha ka bixin oo biyaha siin oo biyaha siin oo kabaha u iibin. Inadeero, waan isku wadi waayey waxbarashadoodii iyo noloshii kale. Waxba $50, saddex bay ahaayeen, laba wiil ee laba gabdhood iyo wiil. Toddobaadan hadda ku jira toddobaadeedii bay ahayd. Waxaan ku idhi, bishii $50 keliya oo aan waxbarashada kaga bixiyo keliya usoo dir. Haye, bil buu walaahi lambar ka dansay. Wallaahi haddaan been kuu sheego, ilaahow iimaankayga haddaan been kuu sheego oo midha hadalkan ku midh ka bedelo, ma sheego. Naag been sheegtay mana tuugsadaano, mana dawarsado. Haye, intuu bil lambarka dansaday buu yidhi, maalintii dambu lambarkiiga qabtay aan wacay buu yidhi, naayaa, miyaanan ku furin? Maxaad ii soo wacay? Macruurtiisuu fura mise ninnimaan ka rabay anugu? Haye, ma ninnimaan ka rabay inaad?